Yeela.
Dee Boorama.
Boorama soo maaha?
Hay.
Halkaa miyaana joogin qoladii Sacad Muuse jidka istaagi jirtay, qoladan walaaladeeda TV-ga kasii daynayeen?
Ee lahaayeen.
Ay lahaayeen halkaa habeenkii hore lagu dhaawacay ninka meeshii lagula degi jiray, ragga baabuurka saare lagala degi jiray Boorame gudaheeda, macnihii baa leedayaa ninkii lagu dhaawacay.
Aa, gudaheeda yahay.
Haddii lagu dhaawacay, kolle qof Isaaqun bay u doondoonayaan oo yidhahdaan waxbuu yaalay, miyaan ahayn? Intaasuu bay u rabaan. Marka anaa halkaa igi yar toosinaye, xalayna waxaa dhaawacay ninka barasaabka gobolka.
Barasaabka gobolka?
Barasaabka Xodayde.
Barasaabka gobolka Awdal. Maxaad markaa dembiga ugu samaynaysaa?
Dayaa haddaa Isaaqay jooga.
Dee ninkan inuu Isaaq waxyeeleeyo ama dhaawaco ma muhiim ba?
Iyagu say ku wadaan dee waa sidaa.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa baraarta tala aqbali kara iyo tala aqbali karin. Tareerka lagu hagaajiya waa la aqbalaa dee.
Waa tii gala dagaalka oo kale.
Waa tii gala dagaalka oo kale.
Waan gartaa.
Marka dee macni waxaan uga jeedaa, haddii Boorama xalay lagu dhaawacay, dee Ilaahay baa kashifay, soo maaha? Saasaan dee barasaabka ugu aan ugu soo celiyayo. Macnihi waxa weeye, cid kaloo Isaaq ahoo dee muhiim oo meesha joogtaa ma jirtee, dee beerkoodii ma yahay. Dee xalayna waa la dhaawacay.
Waa kuwii maalintii horeba lahaa baad leedahay.
Sheekada ha ku macaaneeyeen, barasaabkaa ku dhuftay xabadda.
Maadaamay maalintii horeba lahaayeen iyagoo iyagu.
Maalintii horeba iyagoo waxba hubinoo la garanayo nimankii waxyeeleeyey waa kuwii aad ogeed waxay samaynayeen. Xalayna haddii lagu dhex dhaawacay magaalada, waxaan leeyahay si sheekadu idinku macaanaato, waxaad tidhahdaa war barasaabka Ayaa dilay.
ayaa dilay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkanina waa Ceeljoolo TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha iyada cusub hadda nagu soo biiray ama ay markii koowaad tahay ay muuqaalka arkaan, sharafta iyo qadarinta naga mudan, channelka subscribe-ka saaraan. Dhammaantiin kuwii hore noola joogay iyo kuwa cusuba, muuqaalka share gareeya, sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya, like gareeya, wixii fikriya faalaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Cali Ismaaciil Carab waxaa caawa baraha bulshada ka soo muuqday ama warbaahinta la hadlay mid ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga talada dalka haya ee Waddani. Ninkaa iyo hadalkiisii bal wixii kaaga baxay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Dee ninka hadalkiisa waa arkay, dee waxaan filayaa uun inuu raadkaygii raacay.
Raadkaagii maxay ahaa?
Wuxuu ahaa, hore halkan waxay iga weydiiseen dhowrkii keliba ugu dambeeyey ama maalmoodii ugu dambeeyey. Waxaan sheegayaa qolada Khaatumo in weerar lagu soo qaadayo, Somaliland kusoo qaadayso. Arrintaasi xoog lan dee waligii beeniyey. Waxaan filayaa iyana inaanay ogeyn oo aanay ka warhaynin wax weeraroo kusoo socda, cid weerar ku qaadaysa oo aloosanin oo ku dhaqaaqaysa aanay jirin, laakiin ay arrintu tahay baroorikaas kale oo lagu badbaadinayo ama caga dhulka lagu taagayo maamulkii kala yaacay. Markii hore dee waa kii ahaa Khaatumo ama dee SSC waa kuwii u bixiyey magaca. Markii dambe waxay yidhaaheen waxaanu samaynay waxa la yidhaha Waqooyi Bari. Intaa hore ee uu SSC ahaa ayuu muuqiya milgaba dhaamay sida nimanka uu yahay. Waxaa xasuustay nin xoolo badnaa oo aan loo dhaqan jirin baa mala qolaa yarad u siisay lo. Dabeedna lood waxay kusoo beegantay xilli jiilaal ah. Jiilaalkii 2 maalmood buu dee ay qadi jirtay loodu, iyadoo dee aan berigaa dadka ay mamnuuca ka ahayd maaragtay xoolo nugula. Nugul waxaa la yidhahaa, idiin sheegee, fardaha, dameeraha iyo idaha. Idu waa nugul, farduhuna waa nugul, dameeruhu waa nugul. Waxa maalin walba biyo u baahan weeyaan. Inkastoo ay ka duwan yihiin iduhoo dee qadi karaan inta arigu qado oo 7 ilaa 8 ah, haddana waa ku tacaddi oo iduhu ma aha sida riyahoo kale. Anaha waa soo dhaafo, gugii baa daayo, iyagoo loodii haysta gugii dee meel walba dee waa buuxsantay. Dabadna loodii baa la waayay. Marka iyaga waxaa ku abuuran lo'dan iman weydey, lo'dan dee gurigii laga waayey. Lagolooda waa iska timaadaa marba guriga la degay, moogta. Hala doono, way luntay unbaa dee iyaga maarata isku qafishay. Way dooneen, odaygii baa ilaa wareedhe.
Loodii xagee ka soo hesheen? Markaasi waxay dhahen beli hebel iyo beli hebel. Xagee ka soo hesheen? Beli hebel, beli hebel. Haye, oo maxay balida ka doontay? Dee iyadoo cabaysaa nuu tagna, ila nin wax ka garanaya maahe. Wuxuu yidhi habeenkii dambe yidhi waxa la weydiiyey loodeedu intay qadi jirtay jiilaalka? Markaasaa le waxay qadi jirtay laba, oo iminkana intay qadaa? Misaal dee maalin walba waa cabtaa. Dabna wuxuu yidhi mugugii baa uga daray markaa, ya roobkii baa uga daray.
Maxaad uga jeedaa markaa?
Waxaan uga jeedaa qoladaa muuqaysa markii ay SSC ahaayeen ayay muuqanayeen. Dee waqooyi bari markii lagu daray waaba la waayey, meel alaala meela joogtaba.
Ee laislaama ballaaranaysaa.
Waa ballaaranaysaa. Halkaa wax kaga soo kordhay ma jiro. Waqooyi wixii ka xiga Lascaanood Warsangeli bay ahaayeenoo wixii markii ay sheekadii shirkii dhammaaday wixii loo dhiibayna foojari noqdeen ee lacag ahaa. Nin walba deyn baa lagu lahaayo, habeen qaar baa xitaa lugeeyey inay joogaan daayo. Qaarna waxaa loo haystaa oo jeelashay ku jiraan. Iminka nin caaqilahoo la yidhaha Faarax Buushare wuxuu ku jiraa jeelka. Wuxuu dabiintay wala Warsangeli ah oo ergada ahayd buu dabiintay. Dabeedna waxaa dhacday dee markii lacagtii la keenay, lacagtana markay sheekadu dhammaato, dee codayntu dhammaato ayaa la qaadanayay. Ninkii 1000 loo dhiibay 700 ayaa noqday forgery. War dee maqashay meesha waxaa ka dhacay? Saasuu ku xidhmay Faarax Buushare. Waa qodob. Markaa dee ba waqooyi barigii baa uga daray, soo maha? Yaa dee macnaha wadaa waa kaa. Meesha wax allaale wax ku dhex jiraa ma jiro. Kala yaaca ku dhacay ee Buuhoodle baxay ee Boocane baxay ee maxaan ku dhahaa, Balan iyo wixii joogay baxeen ayaa keenay in la qayliyo oo la yidhaaho bal aan ku dayno jaaniskaasoo qura inoo hadhee.
Waynu midayno.
Aan midayno. Qurba joogiina de ha soo waasheen baa laleeyahay. Adigu iminka dhowr iyo toban cashaa la wado, wa iska soo xidhantay taasuna.
Somalilandna waxay dagaal ku qaadaysaa ma jiro.
Dee waa horaan kugu sheega.
Geesta kale wuxuu ka dhawaajiyey in dadka reer Somaliland ama bulshada reer Somaliland ay yihiin kuwo aan ilbax ahayn oo aan garaadkoodu korin, oo isagoo weliba ka hadlayaba arrinkii airportka iyo lacagihii shirkaddii ay dadku garan waayeen. Dii bal ka waran.
Waxa weeyaan halkan dee uu ka dhalinaya dadka. Iminka haddii loo sheego warkan dee ay wato waddo Khaatumo oo kale inay wadarsoo weeraraya, dadku hadday maqlaan waa iska rumaysanayaan. Macnihii waxa weeye waxqabadka dalka iyo dadka wax u taraya haddiiba uu jiro oo uu sax yahay, haddii dee ay miidiyaha ka daawadaan cid eedaynaysaa way iska raacayaan weeyaan. Dadkeedu horta intaa sidaa way isaga badan yihiin oo xaggaa ninkaa waa ku raacsanaha. Kan dhunki ka hadlaya heshiiska airportka, waxaa aaminsanahay in la sugo xilligiisa.
Waan lagu dedegin.
Waan waxba lagu degdegin, waayo dee ila wax saacadii naga dhici maysee. Dee waynaynu eegno waxa la qabto ama la qaban waayo, waayo wasiiradii tegeyba dee weli may soo noqon.
Wax kale iska daa, wasiirradii baa soo noqon.
Ha.
Qodobka hadda intaa ka dhimaadno dhinacan iyo Boorama, warkii xalay dhacay waad ogeyd, safiir ku-xigeenkii Jabuuti, bal xaalkiisa iyo sida hawl wax u dhaceen iga warran.
Xagee xalaytana wax lagu yeela? Meel baa wax lagu yeela xalayna.
Dee Boorama un.
Boorama soo maaha?
Hay.
Halkaa miyaanay joogin qoladii Sacad Muuse jidka istaagi jirtay, ay qoladan walaaladeedu ay ka TV-ga kasii daynayeen?
Ee lahaayeen.
Ay lahaayeen halkaa habeenkii hore lagu dhaawacay ninkaa waa meeshii lagula degi jiray ragga baabuurka saare lagala degi jiray. Kuwii miyaanay joogin?
May, Boorama yaa degaa?
De Boorama gudaheeda macnihii baa leedayaa ninkii lagu dhaawacay.
Aa, gudaheeda yahay.
Haddii lagu dhaawacay kolle qof isaaqun bay u doondoonayaan oo yidhahdaan waxbuu yaalay, miyaan ahayn? Intaasun bay u rabaan. Marka anaa halkaa idin yar toosinaye, xalayna waxaa dhaawacay ninka balasaabka gobolka.
Balasaabka gobolka?
Balasaabka Xodayde.
Balasaabka gobolka Awdal. Maxaad markaa dembiga ugu samaynaysaa?
Dayaa haddaa isaaqee jooga.
Dee ninkan inuu Isaaq waxyeeleeyo ama dhaawaco ma muhiim ba?
Iyagu say ku wadaan dee waa sidaa.
Waayo, maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa baraarta tala la aqbali kara iyo ta la aqbali karin. Ta reerka lagu hagaajiya waa la aqbalaa dee.
Waa tii gala dagaalkoo kale.
Waa tii gala dagaalkoo kale.
Waan gartaa.
Marka dee macni waxaan uga jeedaa haddii Boorama xalay lagu dhaawacay, dee Ilaahay baa kashifay, soo maaha? Saasaan dee balasaabka ugu aan ugu soo celiyayo. Macnihii waxa weeye cid kaloo isaaq ahoo dee muhiim oo meesha joogtaa Ma jirtay dee.
Waa beledkoodii dii.
Dee beledkoodii ma yahay. Dee xalayna waa la dhaawacay.
Waa kuwii maalintii horeba lahaa baad leedahay.
Sheekada ha ku macaaneeyeen, bala saabkaa ku dhuftay xabadda.
Maadaamay maalintii horeba lahaayeen de iyagoo iyagu.
Maalintii horeba iyagoo waxba hubinoo iyo la garanayo nimankii waxyeeleeyey, waa kuwii aad ogeed waxay samaynayeen. Xalayna haddii lagu dhex dhaawacay magaalada, waxaan leeyahay si sheekadu idinku macaanaato, ka daaya ninkan anagaa dilado. Waxaad tidhahdaa war bala saabka, bala saabka Ayaa dilay, ayaa xabadda dee dhaawacay dhaha.
ayaa dilay.
Anigu hadalka saan u leeyahay.
Ninkan waxaan daba socday ee daba jebinaya waxay Dee maxay taha?
Waxaa daba socda waa lagu yaqaan. De waxa weeyaan ninkan horaan kugu sheegayoo waxaa laleeyahay hawshiisa waa badan taha gawladii.
Waa gartaa.
Habeenka hore leeyahay waa la dhaawaca, waa la dhaawaca. Halkaa dhexe dee isagoo gabadh wata ayaa dee laga daba yimi, saan dee sheekada ku hayo.
Haye, waxa loo waxyeeliyey ma gabadha markaa?
Gabadha awgeed, haa.
Ayaa wax loo yeelayba?
Haa.
Waa gartaa.
Intii sheekadiisa iska dantay.
Iminkana waaye.
Iminkana waxa weeyaan uun waa tii iyo midaan ka fogeyn. Waxaa laleeyahay dad badan buu soo dhacday oo lacaga ka soo halqafaa laleeyahay oo soo maraduugay. Arrimahan kalena dee way jiraan.
Marka maxaa arrinkaa loo xalin waaya ama reerkiisa u geli waaya haddii ninka ay balaayo ku wilgantaa?
Iminka waa ka dulmariyey. Markii hore meelo lala meeraystaa la doonayey. Hadda waxay ila tahay uun inay ay tahay arrintu biyo kabar soo gaadhay, ila ciday saaraan ma hayaane ya.
Saaristana aad uu sheegaysaa, maxaad reerku mar bay khaldameen aad ka daba wadaa?
Waayo, waa ka soo noqdee dee adeer, sheekada de waad aragtaa. Ninkan 120 arrimood baa loo tirinaya. Deyn baa ugu badan baa laleeyahay, dad uu dhacay baa jira baa laleeyahay. Waxaa laleeyahay dadyow uu wax dhimaale ku sameeyey oo sida taa hore aan ku sheegayo kale, gabadhoo kale uu dee uu galay dee meelo qaldan oo aan loogu talagelin ya ayaa la sheegayaa oo dee loo daba socdaa. Markuu saa uga soo baxay baa artakale lagu dhuftay dee.
Waa lala sugayeyba.
Waa la sugayey, iyana way garanayaan, way ogyihiin, way fahansan yihiin. Waxaa imanka qarsooni ma jiro. Tii hore say u fashilantay baa dee tanna u fashilantaa. Markaa dee anigu inaan hore ugu sii bara dooni maayo.
Waaye calow, Badhan maxaa ka dhacay?
Waxaa ka dhacay waxoogaa dagaal ah.
Oo u dhexeeya?
Afartii Warsangeli.
Afartii Warsangeli.
Ayuunbaa afku ka xumaada oo islaayey. Marka waxaa laleeyahay aniga nin Warsangeli wuxuu igu yidhi 7 nin iyo baaba dhintay.
Waa la isku riqma meesha.
Dhaawacuna ciidu ka batay. Waxaa laleeyahay meeshu de goob waxay ahayd xarun tababar. Sheekadu markay qalaalaatay de afku duulay, waxaa lagu yaacay niman saraakiila dee ay ka cabanayeen baan maqla. Waxaa lagu yaacay qolkii armiyoolaha. Armiyoole waxaa la yidhaha halka hubka, qolka lagu xareeyo hubka. Kiibay jabsadeen, waa lala soo baxay. Markaasaa kawla iska dhiga.
Oo iyagii bay ka dhex bilaabantay ba.
Ha.
Nin walba qori gaar bay ahayd oo ka ku xiga dil.
Kugu xiga dil. Waxaa la sheegaya meeshii inuu ku dhawaaday ama uu hawsha wax ku maamulayey ninkii fadhiyey ku xigee dhowaan la doortay.
Ninkii aad
Adulmaabtiga ahayna Puntland ka soo cararay.
Ayaa hawsha wadayey. Marka waxa weeyaan Warsangeligii.
Afartii Warsangeligii baa islaayey: Warsangeligii Somaliland, Warsangeligii Puntland, Warsangeligii Maakhir iyo Warsangeligii Waqooyi Bari ahaan jiray. Afartii unbaa isla jeeday. Marka waa intaa una wax ka weyni kama dhicin meesha.
Idinkala garan mayno, guulaysta.
Guulaysta, haa.
Waa yahay. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi waxaan samaynayaa dhowaan urur la yidhaaho Hangool Foundation. Ururkaas wuxuu ka shaqayn doonaa dhammaanba malcaamadaha, maxadada iyo waxyaabaha ay buuri Ictisaam leedahay dal ku yaalla waan xidhayaa. Waayo buu yidhi waxay doonaysaa Ictisaam inay Somaliland mariso halkii uu maray xisbigaygii UCID. Markaa shaqada ka xidhan wuxuu damba u yaacay. Bal ka warran.
Horta marka hore